Qofka xun inaad meeshiisa ugu tagto, waa in isagu kuugu yimaado. Waxaa la wariyaa nin xakiima ayaa webi dushii buu fadhiyey, dabadeetana bisad baa ku dhacday. Bisadii buu markaa ka soo saaraya. Bisaddu markuu qaba is yidhaahdaba way xagataa. Dabeetana uu markay qaniinto iska sii daaya, markay ciddiyaha ku qabato iska sii daaya, way ku dhacdaa, haddana biyaha soo tuur, haddana wuu qabtaa. Nin baa la yaaba, wuxuu ku yidhi, war bahashan dee cadowga ee nafta kuu keentee diirkii baa kaa saartay, maxaad yani waxa weeyaan iskugu yani waxa weeya kalifaysaa, dhimatay iska daa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, adeer, iyada waxaan ay samaynaysaa waa dabeecad xun, anna shaqadaan qabanaya waa dabeecad wanaagsan. Intaad doonaysa inaan dabeecaddeeda xun ku waafaqo, dabeecaddeeda wanaagsan igu waafaqdo. Macnaha qofka inaad halkiisa ugu tagto isagoo xun, waa inaad ka fikirto inaad halkaaga keento. Laakiin haddii aad tidhahdo waa la wada xun yahay ama kanaa xumaaday aadna xumow, waa sida ku dhacda hadda siyaasiyiinteenoo kale. Dad wanaagsan baa siyaasadda galaya, yani waxa weeyaan ahluldiina, yani ahlulcaqliya, ahlulcilmiya, aqoon-yahana, maalinta dambe baad arkaysaa isagoo cagagas noqday weeye. Sababtoo ah ceelkan dadka khariibani ku jiraan buu galay, dabeetana tiisii inta la wareegay baa isagu tii xumaydu soo qaatay weeye. Marka nebigu ma ahayn faaxish walaa mutafaxish, ma ahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii jimcadda Masjid Sheekh Makaahil waxa uu maanta bulshada ku baraarujiyey akhlaaqda wanaagsan iyo sidoo kale akhlaaqda wanaagsan qiimaha ay leedahay. Waa kan sheekha oo dul istaagay.
Waxaad igu toosisaa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda fiican. Dabeecadda wanaagsan cid kaloo dadka ku hagi kartaa ma jirto oo aan adiga ahayn buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waasrif cannii sayi'aha laa yasrifu sayi'aha ilaa ant. Ilaahay oo dabeecadaha xunxunna iga weeci, cid kaloo ka weecin kartaa ma jirto dadka dabeecadda xun adiga mooyaane. Ikhwaani fillaah, Ilaahay wuxuu ku ammaanay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam dabeecad wanaag. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku tilmaaman tahay akhlaaq wanaagsan, akhlaaq weyn ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalik baa Caaisha radia allahu tacaala canha markay weydiiyeen bacdu taabiciin, waxaad nooga warantaa nebiga akhlaaqdiisii si aan ugu dayanno, waxay ku tidhi, awamaa taqra'u lqur'aan, qur-aanka miyaanad akhriyin bay tii. Kaanat khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisu qur'aan unbay ahayd ayay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Sababtoo ah wuxuu ku camal fali jiray qur-aanku akhlaaqda uu farayo, isagoo ka fogaanaya waxyaabaha qur-aanku u diidayo. Aadaabta qur-aanku uu ka rabo ayaa nebigu fulin jiray, waxa uu ka dheeraan jiray waxyaabaha uu qur-aanku u diidayo. Sidaa darteed ayaa rasuulkeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ashadda annaasi xayaa, dadka ka ugu xishood badan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ku sifeeyeen saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhi inuu xataa ka xishood badnaa gabadha muxajabadda ah ee buulka ku jirta ee aanay dadba is arag, sida ay u xishooto si ka daran buu nebigu u xishoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Waanu ka digay oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayuu la hadlayaa, inna min shari nnaas. Macnaha nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u dhaqan xumaa, dabeetana nebigu aad buu u soo dhoweeyey, go'iisii buu kala bixiyey, isagoo qoslayuu yani waxa soo dhoweeyey, isagoo qoslayana wuu ama bixiyey. Markaasaa waxaa tiri, yaa rasuul, ninkan isagoo hebela maaha balaayadii dee caynkaas. Markaasaa wuxuu yidhi, may Caaisha miyaanad ogeyn buu yidhi, inna min shari nnaas, dadka waxaa ka mida kuwa ugu sharka badan leh man tarakahu nnaas, qofka ay dadku ka tagaan, itiqaa'a fuxshihi, si ay xumaantiisa uga fogaadaan oo ay hadalkiisa iyo dee weji ururintiisaas iyo cadhadiisaas si ay uga durkaan, dadku cidda ay ka tagaan baa ugu shar badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu ka warramay inaanay Ilaahay jeclayn qofka faaxishka ah iyo mutafaxishka midnaba. Marka runtii xumaanta aad samaysaana waxaad ogaataa inay adigun kugu dambaynayso. Waa akhlaaq xumadu aakhirka Waxay dambarsataa qofkan ay ka soo fusheen weeye, isagunbay ku dambaysaa. Waayo horay u yidhaahdeen carabtu: kamaa tadiinu tudaan, ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doonta samee, saaad u dhaqanto ayuunbaa lagula dhaqmi. Saan maalin meel ka akhriyayabaa waxay sheegaysay, nin baa wuxuu sameeyey, haweenaydiisu dili jiray. Dabadeetana dee yar edbin bay markii hore ka ahayd. Soo maalin buu aad u cadhooday, gabadhii buu gacan ku dhuftay, gabadhii way dhimatay. Gabadhii hadday dhimatay, ninkii yacni waxa weeye dunidii baa ku soo yaraatay. Waxa alla wuxuu sameeyuu garan waayey, eelkii ay ka dhalatay iyo kiisiiba si ugu sheegu garan waayey. Nin markaa ay saaxiib ahaayeen oo dee nin xun ahaa ayuu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war kiiskaasaa igu dhacay, wax alla waxaan yeelana garan maayo. Ma sidaas ahaa? War mid samee buu yidhi. Qof yacni waxa weeyaa nin dee iska khabar mooga intaad soo kaxayseed marti qaado, markuu guriga kugu soo galana dil buu yidhi. Waa dembi kale soo maaha? Kaa markaad disho, labadoodii oo isag yaalla u sheeg markaa ehelkaaga oo waxaad tidhaahdaa: dee gabadhii faaxishay samaysay oo gogodhaaf bay samaysay oo anna cadhadii baan iskala garan waayay, labadiiba waan dilay. Sidii buu yeelay. Dabadeetana ninkii yani waxa weeye arrintii markuu sheegay ee dadkii isku yimaadeen, arrintii laga yaabay, dee ninkii waxaa loo arkay nin sharaf ilaashanayayo, yani waxa weye reerkiisii la wasakheeyeyo, doonaya markaa inuu yani waxa weeyaan caarkiisii difaaco. Labadii reerba way ka huleeleen, dadkiina yani waxa weeyaan gabadhiina way qaateen reerkii. Dabeetana ninkii sharwalaha ahaa ee ninkan kula soo taliyey inuu mar labaad dhagaroobo oo show inankiisii waayey ayaa siduu u raadcaynayey la yidhi nin baa halkaas hawl lagu qabtay caynkaas gurigii isagoo carar u yimi. Ninka la dilayba waa inankiisii. Ninka ninku soo shirqoolay ee uu ku yidhi waan ku casumayaa ee caynkaas ee guriga ku dilayba waa inankiisii wey. Marka yani waxa weeyaan waa khatar. Haddaa Soomaalidu waa tidhaahda bool adimaha qodin ku dhici deentoone mooyaane. Shirqoolkii waxa ninkii markuu arkay inuu ninkii dilay inankiisii, isna kiibuu dilay. Dabeetana muxuu sameeyey? Dee tolkiibuu isku dhiibay. Tolkii ninkan dhalay labada gabadha iyo haddii Alla ku roon yahay inankan kale ee lasoo shirqoolay ninkii dilay ee marka hore dhagarta galay ee balaayadani la soo talisay ayuu tolkii isku dhiibay. Wuxuu yidhi kiiskii oo dhan ayuu fashiliyey, isagiina waa la dilay. Balaayadii halkii ku dambaysay marka gabadhii xaqeedii way heshay, waa lagu dhagaroobay, waa loo qisaasay. Oo dee ninkii dilay waa ta loo dilay, kii kale miskiinkiina kii dilay waa loo dilay, kii shirqoolkiiyo dhagarta ka dambeeyey ee balaaya aloosaana waa la dilay. Walidalik baa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu khudbadiisii dheerayd waxaa laga hayaa inuu yidhi, yani waxa weeyaan, man salla sayfa albaqyi qutila bihi. Qofka seef yani waxa weeye gardarro qaada ee doonaya inuu walaalkii ku dilo, isagana waa lagu dilaa. Waana waxa maanta Soomaali haysata weeye, oo dadkaas yani waxa weeye isdilaya ee dhiiggoodii xalaashanaya horay bay seef gardarro u wada qaadeen. Tii ay qaadeen ee xadgudubka ahayd ee lagu laayay, lagu gumaaday dadka abriyada ah unbaa maanta ku socota weeye. Ilaa Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay la isu dhiibo oo lagu soo noqdo dariiqii saxda ahaana, arrinka ayna haystaay sidiisa ayuu u soconayaa. Oo yani waxa weeyaan dardaarankii Cali bay ka mid ahayd: man salla sayfa albaqyi qutila bihi. Qofka seef xadgudub qaada isagaa lagu dilaa. Waman xafara liakhiihi bi'ran, qofka walaalkii ceel u qada, yaqac fiihi, isagunbaa ku dhacaya. Waman hataka xijaaba gayrihi, qof cid kale doona inuu faydana, inkashafat cawratu beytihi, gurigiisa ayay cawradiisu faydantaa oo Ilaahay ku fadeexadeeya subxaana wa tacaala. Waman nasiya zallatahu, qofka ilaawa dhacdhaciisa iyo deelqaafkiisana, yani waxa weye dadka kale ayuu deelqaafkooda iyo dhacdhacooda weynaystaa, ayuu leeyahay Cali radia allahu tacaala canhu. Marka ikhwaani fillaah, waxa weeyaan Ilaahay laga cabsado, Ilaahayna loo toobad keeno. Maanta waxaa mushkiladda Soomaali haysata, ama qurbe ha tagaan ama qolqol ha joogaan, daraf ilaa daraf waa akhlaaq xumo weeye, oo weliba dadkii hoggaanka ahaa ay ka soo fulayso. Waa ceebta keentay in xaramkii iyadoo la dawaafayo la isku dhexlaayo oo ummaddii caalamka o dhan ee fiirsanaysa in la kala qabto weeye.
Waaba meeshii lagu yani waxa weeyaan lagu soo hanuunayey ayaa shar la tegeen. Waad arkaysaa xujaajtoodii sida u dayacmeen iyo dhibaatada iyo cabashooyinka laga soo gudbinayo iyo xuquuqdoodii sida loo duusiyayo. Kuwii dalka joogay ma dhaamaan oo dadka hogaaminaya. Haddii markii hore la odhan jiray cilmaaniyiin baa waddanka hogaamisa iyo shuuciyiin baa hogaamisa iyo niman malaaxida ah, maanta 90% dadka hogaaminaya siyaasadda ku jira waa wadaado. Run haddaad doonaysaan, bal gobol walba eeg, bal gobol kasta maahee dowlad kasta ama dowlad goboleed kasta, xataa wasiiradooda, xataa wax kasta dadka ka shaqeeya waa dadkii kusoo jirayay saxwada. Maxaa khaldan marka? Akhlaaqdii baa xumaatay weeye. Ilaahay akhlaaqda inoo toosiyey. Akhlaaqdii baa waxaan yani diintan aynu baranayno iyo akhlaaqdan aynu isku sheegayno ayaan laga dhab sheegaynin. Adduunyaana la raacay. Nebiguna dardaarankaasuu inaga tegay: taqi llaha xayumaa kunta, meel kastood joogta Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, xumaanta kaa dhacda wanaag raaci, way kaa masaxaysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaana loo baahan, ikhwaani fillaah, dee in diintu ayna gasho. Oo nabigeenu muxuu leeyahay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xaggaynu ka maraynaa? Innaguna dhiiggiisii baynu xalaashannay, oo hantidiisii baynu xalaashannay, oo cirdigiisii baynu xalaashannay, oo habeen iyo maalin lala saro taagan yahay: hebel waa beenaale, hebel waa tuug, hebel waa caynkan, ree hebel waa sidaas. Bal ummad dhan oo sheekh iyo shariif oo cid kasta leh ayaa la leeyahay qolada ree hebel waa caynkaas weeye.